بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 544aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 20aad ee min suurati Musamil. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك، والله يقدر الليل والنهار، علم أن لن تحصوه فتاب عليكم، فاقرؤوا ما تيسر من القرآن، علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله، فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا، وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا، واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa darsigeenii 544aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 20aad ee min suurati Lmusamil. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Allow, yaclamu, Rabbi wuu og yahay, annaka adigu taquumu inaad istaagaysid, adnaa min thuluthay leyli, habeenka saddex meelood labadiisa meelood wax ka yar, wa nisfahu, habeenka saddex meel, habeenka nuskiis inaad istaagaysid, wa thuluthahu, habeenka saddex meelood meel inaad ka istaagaysid, wa daa'ifatun, kooxuna ay istaagayso oo min aladiina kuwii kamida macaka la jirkaaga ahaaday. Alla wuu og yahay waay. Wallaahu alle yuqadiru, Ilaahay waa qadiraa, alleyla habeenkii, wanahaara maalinka ayuu jaangooyahu qiyaasaa, kala maamulaa. Calima, alle wuu og yahay wuuna ogaaday, anhu shaniye lan tuxsuuhu, inaadan habeenkii qiyaamka iyo istaagidii aadan koobi karina, ama habeenkii saacadiisa aadan koobi karina. Fataaba, waa laabtay, calaykum korkiina, oo waa idinkala laabtay waaye waajibidii uu idinku waajibiye. Fataaba calaykum, alla waa idinkala laabtay oo waa idinka toobad aqbalay oo waa idinkala laabtay, waajibnimadii waa idinka qaaday waaye. Faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii fududaada oo min alqur'aani, qur'aankii ah, oo habeenkii intaad awoodaan ka istaaga salaadii waay. Calima, alle wuu ogaaday, anhu saniya sayakuunu inay ahaan doonaan, mardaa kuwa jiran oo minkum idinka mida, iyo wa aakharuuna kuwo kale oo yadribuuna safraya oo soconaya, fil ardi dhulka dhexdiisa, yabtaquuna xaal ay dalbayaan, min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisi oo risqi Allah ay raadinayaan, iyo wa aakharuuna kuwo kale inay jiri doonaan oo idinka mid oo yuqaatiluuna dagaalamaya, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa oo jihaad iyo arrimihiisii ku jira, kuwaasoo ayagaan awoodi doonin dhammaanba inay istaagaan habeenkii. Faqra'uu, marka akhriya, maa tayasara, wixii fududaada oo minhu min alqur'aani ah, wa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadihii waajibkaa, wa aatuu zakaata, sakadii dhiiba, wa aqridu llaha, Allah amaahiya, qardan, amaah, amaadoo xasanan wanaagsan. Wamaa kii tuqadimuu aada hormarisaan, lianfusikum naftiina oo min khayrin khayr ah, tajiduuhu waad helaysaan, cinda Allahi Ilaahay agtiisa, huwa khayran tajiduuhu, waxaad ogaan doontaan waxa aad hormarsateen, cindallaahi la agtiisa, huwa asagu khayran mid khayr badan inuu yahay, wa acdama weynin badan, ajran xagga ajarka. Wastakfiru llaha, Allah dembi dhaaf weydiista, ina Allaha alla gafuurun, waa la dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan ayaa Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Suuratu Lmusamil aayaddii u dambeysay ayaan soo gaarnay. Suuratu Lmusamil waa suura makiya sidaan soo aragnay, oo qur-aankii awaa'ilka soo dega ayay kamid ahayd. Usuuludiin ayayna suuraddu ka sheekaynaysaa. Suuradda sidaan bilowgeedii kusoo aragnayba, nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waxaa la amray inay habeenka istaagaan. Yaa ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila, alla soo yidhi. Sidaan soo aragnay, habeenka istaag ayaa la nabiga layidhi sala Allahu caleyh waalihi wasalama, nuskiis ama thuludkiis, ama ka badi ama ka yaray, thuluthaan saddex meelood laba meel, ama habeenka nuskiis ama saddex meelood meel habeenkii uga yaraan ka istaag oo cibaadadaasi u istaaga qiyaamuleylki ayaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo markaa mujeedaa la amray asxaabtiisii. Sida aan hore usoo sheegno, darsigeena hore ku tilmaanana, waajib ayuu marka hore ahaa, muddo sanada ayuu waajib ahaa. Kadib aayadan ayaa soo degatay hadda aan darsigeena ku saabsan yahay oo suuradda u dambayso. Markaasaa waxaa laga nasakhay waajibnimadii, sunnanimo ayaana lagu qeyday, oo waxaa la yidhi Markaa waaye maaragtay, Rabbi waa og yahay in culays iyo axwaal aad kala kulanteen, waana ogaa marka hore. Xikmad uu og yahay ayuu u waajibiyey. Waajibnimada Alla waa idinkala laabtay, laakiin dadaala oo sameeya wixii aad idin fududaada ka istaaga. Habeenkii qayb un kamida, wax allaala wixii idin fududaada ka istaaga oo la imaado cibaadadaasi la imaada. Cibaadadaas salaatuleylka habeenkii la dukado aad u qiimo badan tahay una fadli badan tahay. Markaa ka faa'iidaystaa layidhi, intii aad ka awoodaana sameeya. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, oo macnaha hadda salaadii loola jeedo, qur'aankii salaada laga cabirayo waay. Qiraa'ada bimacnaa asalaa oo min macna waay moogtahay qayb kamida salaadii ayaa salaadii lagu magacaabay. Marka min tasmiyati ljuzi bismi lkulli waay, qayb kamida bacdigii aa magacii dhammaana lagu magacaabay. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, marka haddee Rabbi culayska idin haysta uu og yahay, horena wuu ogaa, waana og yahay markaa waa Alla subxaanahu wa tacaala, laakiin xigmo uu og yahay ayuu u waajibiyey. Culayskaa markii uu yimidna uu idinka aad aragteen, Allah subxaanahu wa tacaala waajibnimadii waa idinkala laabtay oo waa idinka qaaday. Marka waajibnimadii ayaa laydinka reebay, laakiin dhammaan waa inaad ka faa'iidaysataan shay un min alqur'aan ka mida habeenkii inaad ku istaagtaan ood ku quntaan waay, wakhaasatan dadka ahlu qur'aanka. Sidaasayna salafku ayna Xasanulbasri u tagayba inay maragta weli ay waajib ku tahayba oo laga maarmaan ay tahay inay u istaagaan, maxay wax yarba ha ahaadeene. Sidaa wa Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah: ina rabbaka, Rabbigaa Nebi Maxamedow, yaclamu, Rabbi waa og yahay, annaka adiga Nebi Maxamedow, taquumu inaad istaagaysid, adnaa wax ku dhow, min thuluthay leyli, habeenka saddex meelood laba meel wax u dhow inaad istaagaysid, wa nisfahu, habeenka nuskiis wax ku dhow inaad istaagaysid, wa thuluthahu, saddex meelood meel habeenkii wax ku dhow inaad istaagaysid, wa daa'ifatun, kooxna ay istaagayso oo min aladiina kuwii kamida macaka adiga kula jiray, ayaguna inay istaagayaan Rabbi waa ogyahay. Rabbi marka wuu ogyahay intaa inaad istaagaysaan. Wallaahu alle yuqadiru, waa u qiyaasaa, waa jaangooyaa, alleyla habeenkii, wanahaara maalinkii. Habeenkii maalintiina Ilaahay ayaa qadara. Mar waa isla ekaysiiya, mar habeenkii u dheereeyaa, mar maalintii u dheereeyaa, waa uu kala wadaa. Cabirkiiaad keeni weydeen, mar thuluthaad istaagaysaan, mar thuluthaan, mar nus, marba si cabirkii waa sixi weydeen. Inta laydinka raba inaad istaagtaan oo saxa waad keeni weydeen. Habeenkii maalinkana Alla ayaa kala jaangooyo, kala qadaro. Hadda marba waa isla ekeeyaa, mar waa kala dheereeyaa, marba miduu dheereeyaa. Nidaamkaa Rabbiyaa wata subxaanahu wa tacaala. Idinkuna waad isla qaba weydeen oo waa keeni weyseen. Marka waxaa layidhi waa laydinka qaaday waay. Calima alle wuu ogaaday, horena wuu ogaa waay alle, anhu shaniye lan tuxsuuhu, inaadan koobi karinina. Ay maxaan la koobaynin? Lan tuxsuuhu, inaadan koobi karinina, hu faradkii laydinku farad yeelay, qadarkii laydinku waajibiyey, inaad si saxa oo exactly usoo cabiri karinina, maadaama habeenkii maalinta aadan jaangoon karinina. Saasaa Rabbi ogaaday, horena wuu ogaa Rabbi. Ama waxaa kaloo dhihi karaa calima alle wuu ogaaday an lan tuxsuuhu, habeenkii saacadihiisa inaadan koobi karinina oo si saxa inuu yahay aadan kala ogaa karinina. Faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii idin fududaada oo min alqur'aani, qur'aankii, min gayri taxdiidin biwaqtin, waa ka waxba iyadoon laydinku qaydin. Habeenkii wixii idin fudud uun iska istaaga. Salaadina qiraa'a ayaa laga cabiray, salaadaa loola jeeda. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aani macnaha salaadii qiyaamka leylka wixii idin fududaada uun iska tukada, ragcatan aw ragcatayni, ragcatan aw halaatha ragca, witirka aad usii fiican badane. Marka wixii idin fududaada uun iska tukada le. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Markaasaa Ilaahay acdaarta imaan karta uu noo sii sheegaa. Calima alle wuxuu ogaaday, horena u ogaa, anhu shaniye sayakuunu inay ahaan doonaan, minkum idinka xaggiina kuwa kamida, mardaa xaaliyihin kuwa mardaa, kuwa jiran inay ahaan doonaan. Sayakuunu mardaa, kuwa jiran inay ahaan doonaan, minkum idinka xaal idin kamid ahaadeen kuwaas jiran, iyo wa aakharuuna, kuwo kale inay ahaan doonaan, yadribuuna safraaya, fil ardi dhulka dhexdiisa oo ganacsi iyo safar aadaaya, yabtaquuna xaal yihiin kuwa dalbaaya, min fadlilaahi, ilaahay fadligiisi. Wa aakharuuna, kuwo kale inay idinka mid ahaan doonaan oo Ilaahay og yahay, yuqaatiluuna dagaalamaaya, fii sabiililaahi, jidka Alle. Ilaahay wuxuu leeyahay ummadan ahlu acdaar, dad cudurdaar leh oo habeenkii qiyaamkiisii inay ka tagaan oon awoodi karin, cudurdaaro badan ay ku imaan doonaan, oo kuwa jiran oo aan istaagi karin, kuwa musaafiriin ah oo risqi iyo fadli iyo risqi iyo makaasib iyo ganacsi raadinaya oo aan jaanis hayn, kuwo kaloo mashquul ah oo ku mashquulsan cibaado kaleoo jihaad ah, intaba inay imaan doonaan Rabbi waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Marka Alle wuxuu idin leeyahay marka faqra'uu, akhriya, maa tayasara, wixii idin fududaado, minhu, qur'aankii ka mida oo qiyaamu leylka wixii aad ka qaban kartaan ka qabta, inta aad ka duka kartaanna ka dukada waaye. Marka sida faqra'uu maa tayasara minhu min alqur'aani waay. Wa aqiimu salaata, salaadii ooga, salaada waajibka ahayd oo Ilahay idinku waajibiyey ooga. Wa aatu zakaata, zakadana dhiiba. Zakada hadda aayadaani waa suura makiya sidaan soo sheegnaba, zakana way ka hadlaysaa aayadan. Ahlucilmiga qayb ka mid ah waxay leeyihiin zakadii Maka ayay kusoo degta sidii salaadoo kalea, Laakiin ansaabteeda iyo nasabke marka mujeedaa waxay kala leedahay zakadu nisaab, nisaabyadeeda iyo waxyaaba qadarka laga bixinayo iyo kala qoondaynteeda iyo waxa laga bixinayo, waxaa waaye Madiine ayaa lagu faahfaahiyey oo lagu dhamaystiray. Laakiin waajibidda asalka Maka ayay ka jirtaba intii la joogay, sida ahlu cilmiga qaba ayaa aayadda daliishaday. Wa aatu zakaata, zakadiina dhiiba, wa aqridu llaha, Allah amaahiya, qardan amaah, qardagoo xasanan wanaagsan, amaah wanaagsanna Ilaahay amaahiya oo macnaha sadaqaysta oo Ilaahay subxaana wa tacala idinka abaalmarya. Ilan wax walbo aad baxsato Allah ayaa kuu ballan qaaday inay amaah ahaan uu kaaga qaatay, kuuna kuu laba jibaari doono, ku siin doono waay. Amaadaa la imaada. Wamaa kii tuqadimu aad hormarisaan, lianfusikum naftiina aad u hormarsataan oo min khayrin khayr ah, tajiduu waad ogaan doontaan hu shaygii cindallahi alla agtiisa xaal u ahaada huwa asagoo khayran mid khayr badan inuu yahay, asagoo khayr badanaad heli doontaan alla agtiisa, wa acdama weynin badan ajran xagga ajarka. Dhammaan waxa aad hormarsataan asagoo khayr badan aad alla agtiisa ugu tegi doontaan oo idin diyaarsan, oo hadda markaa mujeeda idinkaga khayr badan wixii aad reebateen waay. Wastakfiru llaha, Allah dembi dhaaf weydiista khaladaadkii gafafkii aad gasheen. Ina Allaha alle hafuurun waa alla dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan waaye. Rabbi subxaanahu watacaala marka sidaasoo aayaddii axkaamtaa fara badan inoogala hadlaa. Qiyaamu leylkii oo ah suuradda awalkeeda hore lagu waajibiyey, aayaddan ayaa wujuubkii Ilaahay subxaana wa tacaala uuna leeyahay waa laydinka nasakhay, sunna inuu yahay ayaana lagu soo reebo, mustaxab aad iyo aad u qiimo badan. Saa daraaddeed marka gaar ahaan dadka ahlu qur'aanka, qur'aanka yaqaana, ugu yaraan waa in witirka ay dukadaan. Bal axaadiid kaloo waajib inuu yahay muujinaysa xataa waa ay jirtaa oo nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam. Xasanulbasrina sidoo kale uu adadkeyn jiray ahlu qur'aanka si gaar ah in maaragta habeenkii in waxuun kamida dukadaan, haba hal ragcaba ahaatee, ugu yaraan saddex ragcaba ha dukadeen oo witir ah, laba sunna iyo hal ku witraan waa macnaha. Ina rabbaka, Rabbigaa nebi Allow, yaclamu, Rabbi waa og yahay, annaka adigu taquumu inaad istaagayso, adnaa wax ku dhow, ay aqrab waa macnaha, min thuluthay leyli, habeenkii saddex meelood laba meel wax ku dhow inaad istaagayso ayuu Ilaahay og yahay. Wa nisfahu, habeenka nuskiis aad istaagayso, wa thuluthahu, habeenka saddex meelood meel inaad istaagayso ayuu Alle og yahay. Wa taa'ifatun, kooxna ay istaagayso, macaka oo min aladiina kuwii kamida macaka adiga kula jiray. Wallaahu Alle yuqadiru, Ilaahay waa qadaraa, waa jaangooya, alleyla habeenkii, wanahaara maalintii. Calima Alle wuxuu ogaaday anhu shaniye lan tuxsuuhu, faradkaa laydinku waajibiyey inaadan koobi karin oo aadan ilaali karinina. Fataaba Alla waa naqday marka calaykum korkiinu ku laabtay oo waa idinkala laabtay waajibnimadii. Faqra'uu akhriya, maa tayasara wixii idiin fududaado oo min alqur'aani kamida, wixii idiin fududaado salaatuleylkiya ka qayb qaato, cibaadaysta oo ka faa'iidaysta, fadli badan ay leedahay waay. Calima Alle wuxuu ogaaday anhu shaniya sayakuunu inay ahaan doonaan murdaa kuwa jiran minkum xaal idinka idinka mid ahaadeen, iyo wa aakharuuna kuwo kale oo yadribuuna safraaya fil ardi dhulka dhexdiisa ku safraaya, yabtaquuna xaal ay dalbaayaan min fadlillaahi ilaahay fadligiisii, wa aakharuuna iyo kuwo kale yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illahi ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya. Faqra'uu akhriya maa tayasara wixii idin fududaado oo minhu qur'aanka ka mida. Wa aqiimuu ooga asalaata salaadii, wa aatuu zakaata sakadii dhiiba, wa aqridu llaha Allah amaahiya qardan amaah xasanan wanaagsan. Wamaa tuqadimuu waxaad hormarisaan lianfusikum naftiina oo min khayrin khayr ah tajiduuhu waad ogaan doontaan, waa heli doontaan, cinda Allahi alle huwa asagu khayran asoo khayr badan, wa acdama weynin badan ajran xagga ajarka. Wastakfiru llaha Allah dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha alla gafuurun waa la dembi dhaafid badan, raxiimun ee naxariis badan. Suurat Lmudathir. Suurat Lmudathir waa suura makiya, ayaduna soo degatay nabigeena intuu Maka joogay, bal weliba qur'aankii ugu horeeyey oo soo dega kamida. Xadiidan Abajar wa Jaabir laga wariyey inuu leeyahay: awalu shayin min alqur'aani nazala min alqur'aani yaa ayuha almudathir. Waxa ugu horeeyey qur'aanka soo degayba waa suurat Lmudathir, yaa ayuha almudathira ugu horeysay. Xadiidkaasi Abajar wa Jaabir laga wariyey, Saxiixulbukhaarigana ku sugan. Laakiin jamhuuru ahlilcilmi waxay u tageen waxa ugu horeeyey qur'aanka soo degay iqra' bismi rabbika aladii khalaqa waay. Sidaasaana saxoo cad, waxa ugu horeeyey ee qur'aanka soo degay waa iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, taas waaye. Laakiin xadiidkani wuxuu waafaqaa waa macnaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam qaaru Xiraa asoo jooga ayaa ugu horeyn qur'aanka kusoo degta shanta aayadood ee suuratu Iqra u horeysa. Bacda dalika waxyigiyaa kala go'ay, xoogaa mudduu kala maqnaa. Muddo asoo kala maqan kadib ayaa suuratulmudathir ugu soo hormarta oo soo degtay. Marka waxaa waaye awalu maa nazala min alqur'aani bacda alfatra waaye, macnaa markuu kala go'ay kadib waxa ugu horreeya oo soo degay Mudathir ahayd. Saasa marka waxa ugu horreeya oo soo wada degayna shanta aayadood oo Iqra, kadibna Mudathira ku xigtay. Sidaasaa marka sax ah. Marka xadiidkuna uu sax ku naqon karaa oo iswaafaqi karaan labadoodii, oo macnaha waxaa ugu horeeya Mudathir, waxa ugu horreeya oo soo degay way tahay, laakiin bacda alfatra.
Markii kala go'a uu dhacay oo wixii uu kala go'ay kadib ay soo degtay, sidaasi waay macnaha. Marka Iqra ugu horeysay, Mudathirna way ku xigta, suuradaha ugu horeeya waay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka aayaadkaas Suuratul Iqra lagu soo dejiyey, shanta aayadood, ee uu guriga usoo laabtay ee uu yimid, ayuu markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam arrin ku cusub naqatay. Waxyigii u hiloobay, waa uu ka kala go'ay, waa ka kala go'ay. Aad marka nebigu uga murgay ilaa uu gaaray inuu maaragtay mararka qaarkood buur inta fuulo inuu iska tuuro uu damco, ee markaa malaga uu istusinayo, malaga tusinayo rasuulka Ilaahay oo xaqaa tahay Maxamed joog la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Malagoo cirkii dhulka dhexdeeda kursi ku fadhiya ayuu arkaya waay. Bacda dalikana marka nebigu Suuratulmudathira lagu soo dejiyey marka waa oo markuu malagii arkay meesha arkay uu ka argagaxay, ayuu marka gurigiisa soo ordaa inta yimid uu dathiruuni dathiruuni, iduuduuba oo biyo uu shuba. Markaasaa la duuduubay, markaasaa aayadahan kusoo degan: yaa ayuha almudathir, war midkaan isduuduubayo waay, duuduubka uma yaale, qum istaagaa layidhi, fa andir, dig, dadka u dig, istaag oo ka kac oo dadka u dig oo digniin dadka gaarsii, sidaasaa layidhi waaye. Yaa ayuha almudathiru, war midkaan isduuduubayow, qum istaag ee fa andir, dig, dadka u dig. Marka fa andirtaas rasuul ayaa nabigeena looga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Marka aayadaanina waa aayaddii nabigeena rasuulnimo looga dhigoo la diray oo risaalada loogu dhiibay. Suuratu Iqra, Iqra bismi rabbikana waa aayaddii nebi looga dhigay oo loogu waramay oo loogu waxyooday, saas waay. Yaa ayuha almudathiru, war midkaan isduuduubayow, marka waa qum istaag ee fa andir, dig, dadka u dig, uga dig. Marka mujeedaa oo istaagoo dadka u digo, shirkiga kufriga ay wadaan uga dig. Marka meeshan wuxuu ku helay risaaladii, marka horena wuxuu ku helay nubuwadii iyo nebinimadii waay. Wa rabbaka, Rabbigaa, fakabir, weyney, Rabbigaa weyney oo cadimhu, weyney Rabbigaa, oo inaan loo shariig yeelin oo ka nasaha waxa maaragtay mushrikiintu u nisbaynayaan, Rabbigaa weyney waay. Wa rabbaka, Rabbigaana, fakabir, weyney. Wa hiyaabaka, dharkaagii, fatahhir, daahiri, dharkaaga daahirso, oo dharka caadiga ah loola jeedo daahirsa laga wado, ama laabtaadii daahiriyo shirkiga iyo kufriga iyo nifaaqi ka daahiri, waa macnawi waa, ama waa xisiyo, dharka caadiga daahiri waay. Naftaada daahiri waa lagu fasiray, camalkaaga daahiri oo ikhlaas ka dhig, waa ka dharkaaga caadigaaba daahirso, dhammaan waa soo wada gelayaan, waa wixii oo dhan, dahaaradii iyo nadaafadii iyo waxa loo baahan yahay o dhan daahiri waay. Wa hiyaabaka, dharkaaga, fatahhir, daahirso, oo dhaqankaaga iyo camalkaaga iyo naftaada iyo ma waxaad qabanayso iyo dharkaagaba dhammaan daahir iyo nadiifi oo hagaaji waay. Warujza, sanamkiina, fahjur, ka haajur. Rujziga waa asnaamta iyo sanamyada, qurunka iyo sanamyada iyo waxyaabaha Alla ka soka la caabudayo, Ilaahay loogu shariig yeelayo, ka haajur oo ka tag, utruk ilmacsiya, ka dhaqaajiyo, ka tag waay, ka fogaaw. Warujza, sanamkiina, fahjur, ka haajur, oo ha u dhowaanin kuwa Alla ka soka wax caabuda, beri ka naqoo, banaankaas ka mar, kana haajir. Walaa tamnun, ha galladaysan oo dadka wax siinin adoo ku gallad abaal sheeganaya, tastakhiru, xaal aad badis dalbayso. Walaa tamnun tastakthir, laba macnaa ahlucilmigu ku fasireen. Macnaa koowaad waxaa waaye waxa siinin siismo adoo raadinaya ka badan in lagugu abaalgudo, oo dadkiia wax siinaysaa bimujarad waxaad rabtaa in ka badan lagu siiyo. Ama waxaa laga wadaa camalkaaga Rabbi ha ku galladaysan adoo raba abaalmarin badan iyo wax badan ku raba, sidaasi waay. Walaa tamnun, ha galladaysan nebinimada Rabbi ku siiyey, ha ku galladaysan dadkii waay, adigoo badsin ka dalbaayo oo waxyaabo badan ka dalbaayo. Dhammaantood waa aqwaal isku dhadhow. Qowlka koowaad laakiin ah xoogaa daahir ahoo macnaha siismo dadka ha siinin adoo abaalgul ka badan inay ku siiyaan raba waay. Walaa tamnun, ha galladaysan, tastakhiru, adigoo wax badsi dalbaaya oo inay kuu abaalgudaan oo hadda wixii aad siisay labujibaarkeed ku siiyaan adoo raadinaya. Ee markaa wax bixinaysa Ilaahay dartii u bixi, abaal sheegad iyo gallad sheegad midna wax ku bixin waay. Walirabbika, Rabbigaa uun, fasbir, u sabar, ay sabarkaaga dhibkooda aad u sabrayso dar Alle ka dhig, Ilaahay dartii, wejiga Alle aad u sabrayso ku sabar waay. Walirabbika, Rabbigaa daraaddii, fasbir, u sabar oo u dulqaado dhibka ay kuu gaarsiinayaan iyo waxa ay kuu geystaan, dar Alle isaga sabar waay. Walirabbika fasbir. Faidaa nuqira fi naaquur, faidaa nuqira, haddii la afuufo, fi naaquuri, buunka, haddii buunkii qiyaamaha la yeeriyo oo la afuufo waay. Idaa nufika fi suur, buunka qiyaamaha markii la afuufo oo kale waay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aad ayuu uga digay arrinkaasi, buunka in la afuufi doono. Markaasuu nabigu wuxuu dhihi jiray: kayfa ancamu wa saaxibu lqarni qad iltaqama alqarna waxanaa jabhatahu yantadiru mataa yu'maru fayanfukh. Nabigu wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: sideen adduunya ugu raaxaystaa ayadoo ninkii buunka yeeri lahaa, malagii waaye, uu afka gashtay buunkiisii ee dhafoorkiisiina uu gees u qalloociyey, asoo sugaaya goorta la amraaya oo ku dhawaaq in la yidhaahda keliya sugaaya. Marka hadde waxaa waaye waa in la diyaargaroobaaho, buunkaasi loo diyaargaroobaa. Ilahi wuxuu leeyahy marka: fa idaa nuqira fi naaquur, haddii la afuufo buunkii qiyaamaha oo La yeeriyo buunkii marka la yeeriyo, maxaa dhici doona waay? Wixii dhacay ayaa Rabbi nooga sheegaa, qiyaamaha iyo axwaasheedii, xaaladaheedii iyo wixii dhacaya waaye. Markii la kawiyo oo macnaha codkii lagu dhex naadiyo oo buunkii lagu qayliyo, la afuufo oo la yeeriyo waaye. Fa idaa nufiqa fi naaquuri, buunka markii la afuufo oo la yeeriyo waaye. Marka fadalika, maalinkaas oo buunka la yeerinayo, yowmaidin, maalintaasi, yowmun, maalin waaye, casiirun, culus. Maalinkaasi waa maalin culus, Alla ilahe. Fadalika, arrinkaa oo buunyeeriska, yowmaidin, maalinkaa la yeerinayo, yowmun, waa maalin, yowmkoo casiirun, culus, cala alkaafiriina hayru yasiir. Si gaarana gaaladuu ku culus yahe, cala alkaafiriina, gaala korkooda, hayru yasiirin, aanan u fududayn. Si gaara gaalada ausan ugu fududayno, si gaaro ayagu ugu sii culus yahay. Inuu culus yahay waa lasoo sheegay, haddana ayaga si gaara ayuu ugu sii culus yahay. Cala alkaafiriina hayru yasiirin, ma aha mid gaalada korkoodii ku fudud ayuu Ilaah yidhi, aad ayuu ugu sii culus yahay. Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda. Meesha haddana qisooyin kale nooga bilaaban doono suuradda nooga hadle. Darsigeena halkaa ha inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq, wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam, wassalaamu calaykum waraxmat Allah.